Systemka federaalka iyo Deni isagoo madaxweyne ka soo noqday, horta waa wax aad looga xumaada weye, waa very sad weye. Soomaaliyana haddeertaan meesha hadda ay ku socoto waynu ognaa. Afraxo waxaan arkay dhahay waa saxsan yahay, waa saxsan yahay, waa saxsan yahay. Warniyow Xasan Sheekh Maxamuud, in adeer, haddaan reer Puntland nahay waxaan u aragnaa qabiili qabiili dhalay ninka ugu xunaan u aragnaa. Bar haddan kuu sheegaa, waana kuwa caddeynaya. Annaga horta ma hilmaamno dadkii qabiilka dadka u isticmaala Puntland, ma hilmaamno. Waxaana wax sabab u ah.
Maya Talano Xasan inta iska daysid nidaamka federaalka soo ma shaqayn lahaa oo waxa uu ka sheegaya soo run maaha? Soo systemkii ma socon la meeshiisii ma
Hadda systemka federaalka ahaa, fiiri in adeer n Ugaas, systemka federaalka ahaa markuu asaga madaxweynaha ka ah muxuu ka qabtay? Su-aasha in la isweydiiyo taasaa fiican mogta. Attack dog qofka inuu noqdo ma aha asagoo heer ma taqaannaa madaxweyne ka gaaray Puntland federaalkana dee meesha kala joogeen la ogaa. Teeda kale waxaaba kasii daranba track recordkiisa dii la baaro Cabdiweli Cali Gaas, ma rabo inaan kusii fogaado, ma rabo. Kenya dadkii ma taqaannaa saxiixo ku jiray in Jubbaland inay soo gasho si ma taqaannaa Axmedow si meesha loogu hayo, maantana asaga ayuu attack garaynaya.
Ma Thailand maadaama ay ugu soo qabsatay in adeer Xasan Sheikh waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweynaha.
Iikaadi, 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 kama bixin, kama bixin, kama bixin. Sugade markaan soo dhamay qaada daartida oo ku cad.
Fiiri, waa dhaliili kartaa Madaxweynaha, laakiin anugu aan iskaa baray nin reer Galmudug aan ahay, waana u sibanna.
Horta iikaadi hadee. Waa ogahay, ma waxaan ka wadaa sideedaba.
Shacab Madaxweynihiisa anugu ma dhaliilayana dee waaba U sibanna, anna waa madaxweynaha, madaxweynaha.
Fiiri, fiiri. May example markaan ku leeyahay ma taqaannaa, fiiri example.
Hadda example hawiyahanay kusoo qaadanayso nin reer Galmudug weliba deriskaagaba.
Waxaan fiiri. Maya. Maya dee madaxweyne Soomaaliyeed, fiiri, fiiri inaad fiiri, madaxweyne Soomaaliyeed markuu shaqo u dhiibo nin public intuu la soo istaagay dhahay qofaan Hawiye ahayn Soomaaliya ma rabo inuu madaxweyne ka noqdo. 1991kiina Hawiye ayaa waddankan ma taqaannaa guulaystay. So anaga inaan dastuurka Hawiye inuu qoro weye yaa dhahay Sambalowshaa dhahay oday Hawiye oo ka jawaab maaragti oo dhahay wareedha ninka anaga Hawiye magaciisana kuma hadli karo, mana nagu matalo meeshaan, cid guulaysatana mala 1991 Hawiyena meeshaan inuu xukumo keligiis maa waxaaba lagu abaalmariyeba, shaqaaba loo dhiibaba ninkaasoo kale. Madaxweynaha Soomaaliya markii ama isku hayb uu ma taqaannaa ahaan ugu hadlaayo inuu iska fogeeyey ahayd daagaayo kale inaad suppose inaad soo dhaweysatid maaha. Marka nin waa ognahay waxaa waddankiisa
Oo marka damiir jirada iyo wadaniyada ay jirto wixii garanaysa inuu ceeb yahay.
Absolutely. Marka Cabdiweli Cali Gaas marka inuu isku soo dhex tuuro late in the game, May 15 waxba kama harsana.
Wixii baan jirin
Hadduu madaxweyne hadduu u ordayo madaxweyne inuu caddaystay ahayd, Xasan Sheekh inuu attack gareeye ahayd, inuu wax lagu haysto inuu sheegay ahayd. Fiiri, meeshaan dhibaato badanaa ka jirta. Waxaa kaloo caawa meeshaan ka maqlayay dad waxaa ma taqaannaa ka soo horjeeday shidaal in waddanka laga qodo. Warshee waddanka shidaal loogu qodi karaaba waddan aan heshiis ahayn, dadkii weli ma taqaannaa qabyaalad meesha ugu xumayd ee dhex taallo, qof walba qof kaloo iska ilaalinayo. Come on, yaa raba maanta in shidaal lacag lagu qodaayo qof in loo isticmaalo awooddaas? Eeg, aniga Siciid Cabdullaahi Deni, he's got his own problems, laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa professorka meeshaas aad ayuu ma taqaannaa ugu khaldan yahay. Waa idin soo dhigay.
Way niyo horta yar baan oranayaa.
Marka su'aal baan ku weydiinaya intaada ka bixin. Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa nin aqoon-yahana oo dee jaamacadana wax ka dhigi jiray, haddeerna jaamacada wax ka dhiga. Waxaan ognahay Deni inuu dukaan bur ku gedi jiray. Nin professor iyo nin dukaan bur ku gedi jiray, keebaa hadday siyaasad noqoto aqoonteeda iyo siyaasaddeeda iyo hogaaminteeda iska leh?
Niyo Siciidow, Siciidow, niyo Cabdiweli Cali Gaas horta backgroundkiisa horta ma ahayn qof oo ma taqaannaa ama degree political science u haysta ma ahayn.
Su'aasha ka jawaab kalama.
Nin wuxuu ahaa iska professor macalinka ahaa Virginia. Soomaaliya markuu imaadana asoo dee iska baaga muuda ah oo Garowe fadhiya, ninkii ma taqaannaa magaca u yeelay wuxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa oo ma taqaannaa kaala yiri, because cid wax u dhiiban lahayd maba lahaba. Cabdiweli Cali Gaas siyaasi maba ahayn, backgroundkiisana ma aha moogtahay sida runta ah. Farmaajo markuu dee ma taqaannaa uu spotlight uu keenan dee wuxuu sameeyey waa la ogaa moogta. He was not a good friend ma ahayn. I don't want inaan ku fogaado ma rabo, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni he was mataqaan dadku wuxuu ahaa dee waddanka aana ka bixin oo siyaasadda from A to Z ma taqaannaa macallin uu ahaa moogta. Marka
Okay. Way. Ni horta in adeer maxaa dhihi dee almost one hour war meel baan gelayaa.
Siciidow, inta Siciidow Siciidow caawa
No, I'm gonna take a ride, bro.
war war waad War waad qaada war qaada Siciidow one second Siciidow May halkaa erayas barbardhigaan rabaa inaan wax ka idhahda.
Deedna maxaa maad iska gashay mood marka maxaad saxaysaa?
Siciidow, caawa haddaan kaa agdhowahay dee baseball baan madaxa kaala dhicilaa ma garat.
War Ilaahay amarkiisa badanaa.
Reer dee si
War hadalka aan qaato, meel baan gelayaa, soo kuma dhihin? Wax yar baan yar aamusayaa, ugaas.
Arkuda, arkuda, Arkuda.
Waxba ma sheegaysid oday. Odayga Axmed baa futada ka leefleefaysaa, maxaa la qaylinaysaa? Erey baanu dhahaynaa baan ku niri.
Niyo afkaaga suubsoo, hadalka waad qaadatay, muurka gal. Nadar iyo nadal ku dhalay, maxaa waxan?
Ilaa hooyadaa dhashay hana cayn annaga niyo nadal hana dhihin.
Araabaha gubeedka wadada qabay wase, muurka naga gal. Qurun baa ku dhalay, maxaa?
Wixii la doonaa La war qurun baa ku dhalay niyo.
Waxaan dhaqan lahayn baa tahay. Futa leefleef waxaad ka sheekeynaysa maxaa? Madal baad fadhiyaa rag ku sheekeynaya. Hadalka iga bax baan kuri, waadna qaadatay.
May wax May wax aad u hedab daran baa taa, ma garata? War erey baan oranayaa.
Aad baad u akhlaaq xun tahay. Hadalka ma qaadanaysid adeer.
Maxaad la soo boodaysaa, duubaysaa?
Eeg niyow, dhegeyso, eeg, hadalka waad qaadatay, waa markaygii, muurka gal, afkaagana suubso. Waan kuu garsheegtay, waxaan kuri inadeer meel baan gelaya, cabaar ma hadli doono. Miyaad wax rag yaqaan ahayn aflagaadada iyo oday baa laga hadlayay.
Si degan baa ila hadlaya, waa Qaylinaysaa arka ciido wixii waxaan waxba
Saddex jeer baan kula hadlay, hadalka waad ku kogaysaa sidii adiga oo waxay moogtahay isyar ma fahmin. Ugaas, muurka gal.
Hadda hore u soo hadalo way.
Haye, waay, inaad I don't like inaan madaxa duubto.
Ma garataniyo.
Cafiya musaamax ugaas, waa shaydaan bay ka ahaadeen.
Haddaa madaxa duubtada Waxay igama qaadayside. Ya Ilaahay. Hore u soco.
Ware Inaad ugaaskaygii baa tahay waay. Bismillahi raxmaan raxiim. Nimaya horta hadalka Cabdiweli ee uu Howlqaasimku dhowr jeer nuuxsaday, muxuu Cabdiweli ninka la yidhaahdo muxuu ninaan la dooranin u dabagelayaa, muxuu sidaa u yeelayaa, muxuu horta hadalka mid baan ka leeyahayo. Deni waxa ay ku wada socdaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waa wixii shalay ay ku wada socdeen asaga laftiisa. Wuxuu yidhi markhaatiga waxaan soo gashanay adiga fuurka iyo gar Ilaahay goobtaan la rabay gudubsin mau seexday. Waa wixii aynu daawanayno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo leh bil baa ka hadhay, bish May bes ha dhiman, doorashana laguma heshiin, wax la aqbali karana malaha. Maantana halkii bay taagan tahay, kursigana asagaa fadhiya. Waa wuxuu shalay ku haystay, waa same sheet wey. Wuxuu yidhi war meeshu u ekaa, saacadduna saacaddii u ekaa. Horta taas waa middaa weeyaan, halkaasaynu kaga gudbaynaa. Hadalkiisu it doesn't make sense, maaha qob mustaqbal siyaasad kule maanta oo dee xisbi leh ama waa nin un waxa weeye la isticmaalay baan odhan karaa. Marka keliya waxaa ku filan shalay wixii aad federaalka ku haysatay unbuu ninkan ku haystaa. Wixii shalay Axmed Madoobe aad kula socotay unbuuna kula socdaa. Haddaad doorashada Axmed hadda dhaliilaysana, aad dhaliilaysana, tii hore unbay la mid ahayd. Marka daaseed hadalkiisu intaasaa ku filan ba Cabdiweli Gaas. Waxaan u imanayaa hadal uu ninka la yidhahdo Talan ka dhawaajiyey. Nimayo dhegeysta, dadkan horta dalka Soomaaliya dowladda dhexaa ka mas-uula, ayadaa shidaalka gaari, ayadaa exclusive zone areada, ayadaa mas-uul. Waxaan laga sheekeynaya Soomaaliya waa halkee? Soomaaliya 10 jeer baan idin sheegay nimayo, siyaasadda barta, raggana khiyaartii meesha ku sheekaysanow, oo kiyaalaha Soomaaliya lagu fiiri, kuwa Etoobiya lagu fiirinayana ma noqon karaan, kuwa Maraykan lagu wadan ishaysta oo hal calan leh oo xuduudadiisu iyo wixiisu ay kantaroolan yihiin Soomaaliya kuma fiirin kartid. Soomaaliya wadan kufay, hadda soo kacaya, la yabyabaya weeye, dhibaato badan iyo daanana ay horey u kala gaadhay. Waxa weeye wax la'aan saman yihiin oo xilli hore si aan ahayn waa dhaannaa, ma garat? Raggii naftooda u bixiyey iyo raggii from Carta kasoo bilow, Imbakasi, Jawhar, Baydhabo, Xamar, sidii lagu yimid, ninba meel buu bahasha geynaya, qori isu dhib caynkaas ay ahayd. Waxa lagu wada socdayna waxay ahayd in intaa doorashada ah un in nin walba uu xilligaa gaarsiiya, xilligaana waxa weeye uu tartan galo. Haddii ay Soomaaliya ku sharaftana nabad iyo caano, haddii ay ku sharfi weydana waxa weeye dee halkaa ka baxo. Inta keliya aynu meesha ku haysanay intaasay ahayd. Amnigeenna la taageeraa oo beesha caalamku taageertaa. Abti Murgul Xirsow, amnigeenna ayay beesha caalamku taageertaa. Bismillahi raxmaan ha amnigeenna ayay beesha caalamku taageertaa, dhaqaalaheenna iyo miisaaniyadeenna ay more than 70% ka kabtaa, taladeenna guud iyo masiirkaynu gaadhaynay dowlada ay ku leeyihiin. Xataa dastuurka la ansixinhayo ama heshiiska la gelayo baarlamanka lama tuso, lama tusin. Kan ugu dambeeya shidaalka lama tusin, dowladaha laga qarinaya, qalinkaa lagu duugay. No one knows. Master ansaxna dubuhu ugu dhuftaa. Taasu mid wey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka maanta meesha jooga, anigu waxaan aaminsanahay wixii yaraa inay duminiyeen. Wixii yaraa haddaan gacmaha laga qabanna in aynu wax badan waayaynan anigu aaminsanahay, waana sababaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud wax dadka rakaabkiisa xun, dadka ku xeeran waa dad ku suntan qabyaalad iyo kala geyn ummadda. Waxaa la taliya u ah Cali Cosoble, ninkii koonfur waxa weye Hirshabelle madaxweynaha ka ahaa. Waa ninkii lahaa Daarood waa minority. Bal Ilaahay baan idinku dhashay, wuxuu ninka geeda tiriyey yaa ka tegey, ninkaasaa la taliya u ah. Waxaa la taliyaha arrimaha bulshada u ah Professor Caamir, ninkii kuwii dhintay qabriga kaga daba tegay yidhi ninka la yidhahdo Feer Cadde, Allah u naxariiste, Maxamed Cawaali Liibaan calanka ma samayn. Gabadha la yidhahdo Xawo Taako waxay u shaqaynaysay Talyaani bay u shaqaynaysay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan qabiilaystu ahaa. Ninkaasaa wuxuu u yahay la taliyaha arrimaha bulshada. Hadda fiiriya pageka Caamir gala, waa la taliye.
Wuxuu sirdoonkii u dhiibtay ninkii lahaa dastuurkana maanaa qoran, inta ay Xamar caasimadda tahayna nin aan Hawiyahan madaxweyne inuu ka noqdo diyaar uma nihin, annagaana guulaysanay. Ninkii lahaa buu sirdoonka guud ee dalka u dhiibtay.
Saaraan wax walba, war maxaa nooga aadan, maxaa noodana, maxaa baalkiya. Ninka aqoonyahankana nin ma dhaliilayo, waxa uu sheegana waa sax, kuwa uu ku dhaliilana waa sax, kuwa baalkii uu shacabka usoo jeediyo oo muraayadda hordhigana waa ku saxan yahay. Waana arrin saxa oo inay ka gelgeshaan loo baahan yahay. Haddii asaga la leeyahay asagu saama soo sameeyana waa dood kale. Waana ku salaamaya, waa ka bax.
Haa, war waa aniga markayga baan u malaynaa. Horta kulligiin waa idin salaamaya. Siciido, waa ku salaamaya. Suldaan, ma soo aniga ma hadde waa qaataa soo maha?
Salaamada uga sida.
Kusoo anaa ku xusuusinaya.
Ah, Suldaan Siciido, waa ku salaamayaa adiga iyo dadka hoos naga dhegaysanaya, akhyaarta kor saaranba. Horta Afrax waa mahadsan yahay, waa sax, dooddu inay xoogaa falkato meelo kale aada ma fiicna. Cabdiweligaas waa sidaa loo sheegay, waa nin aqoon-yahana, Soomaaliya intay dowladdii jirtayna wax ku bartay, qurbaha markuu soo galayna heer sare ka gaaray. Waana mahadsan yahay fariinta maanta uu diray. Marka waxaan isweydiinaynaa annagu nagala rabaa waxay tahay: waxa Cabdiweli sheegay ma runbaa mise waa been? Dee qof kastoo Soomaaliya oo caqli leh wuxuu og yahay inay wax runa tahay. Nidaamka federaalku waa maxay sidiisaba? Federal system waa nidaam waxna la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay, oo awoodaha dowladda dhexe iyo dowladda maamul goboleedka ama stateka ay u kala qaybsan tahay. Waa sax, nin walba wuxuu dhufays ka dhigtay qabiilkiisii iyo xaafaddiisii. Hadalka Cabdiweligaas waxaa ku jirtay, dee marka horeba federaal maxaa loo keenay? Soomaalidu waxay ka cabanayeen waagii hore magaaladan Xamar keliyaha dhisantay. Haddii dowlad aan isku darsanno center ah, wax walba Xamar baa fuuqsanaysa, jaamacadaha, cisbitaalada, populationka, shaqada, wax walba Xamar bay iskugu tegayaan. Marka si taa aan uga hortagno oo qof walba meeshiisa adeega iyo horumarku ugu gaaro, nidaam federaal ah ha la sameeyo. Taasaa federaalka loo qaata. Wuxuu leeyahay marka wixii ay Xamar uga soo carareen oo ay leeyihiin awooddiiba la centralize gareeyey oo dowladdii dhaxaa meeshii dhigtaad garaynayso iyadu maaragtay ka atoora ah. Halkii la rabay ayagu inay maamulkii daadejiyaan oo ay wax qabtaan baa mataqaanaa bay dadkii surka uga maran yihiin, dhufaysna ka dhigteen oo dadkii dowladda ay mataqaanaa ay ka hor keeneen. Waa arrin xaqiiqa wey. In la wada ogyahay weeye. Hadda khayraadka markay dowladdu ay baaraysay oo kale, maamul goboleedyada qaar baa diiday. Maamulada qaar baa aaminsan haddii deegaankooda shidaal laga soo saaro oo kale inay ayagu gaar u maamulayaanba ama gaar u leeyihiin ama waxyaabo noocaas oo kale. Hadda habeen dhawo dood halkan aan ka maqlayey, qof baa ku doodayay shidaalka Galmudug baa iskale, ma garat? Oo mataqaanaa dee EEC wax la yidhahdaa jiro, exclusive economic zone, 25 nautical mile wixii ka baxsan dowladda federaalka ama waddankaasa iskale, waddankaa meesha ka jira baa iskale oo dowladda federaalka ahaa hawsha u xil saaran. Marka isku soo wada duub, arrintan ah magaala la wada degan yahay iyo magaala laba maamulana adduunka oo dhan bay ka jirtaa. Siciido, St. Louis, Missouri waa taqaanaa, barna waa Missouri, barna waa Illinois. Dee Cincinnati markaad bridgeka xagga u dhaafto, Florence iyo Hebron baad gelaysaa, ma garata? Waa Kentucky baad joogtaa. Laakiin nin walbaa maamulkiisu ka tirsan yahay, nin walbaa dowladdiisa u dhaadhacsan ilaa heer local, ilaa heer county, ilaa mataqaanaa district, ilaa laga soo gaarayo state, ilaa federaalka laga imaanayo. Dowladda federaalka ahuna shaqadii kaga aadan bay dadka u qabataa, midda stateka ahuna shaqadii kaga aadaneed bay u qabataa. Hadda Qarjab oo maalin dhoweed hadlayey, tusaale kale haddaan usoo qaato, wuxuu yidhi kama bixin karnu yidhi ardayda annagu school waxbarasho free ma siin karno. Waa shaqadii maamul goboleedka loogu talagalay inay dadka ay waxbarashada gaarsiiyaan oo maaragtay nidaamka fududeeyaan oo caafimaadka gaarsiiyaan. Waa shaqooyinkii loogu talagalay. Sideedaba afar awoodood bay dowladdu gaar u leedahay: waa difaacidda, arrimaha dibadda, xuduudaha iyo mataqaanaa iyo immigrationka iyo howlahaas, iyo lacag samaynta. Marka inta kalena waa la wadaagayaa, sida taxationka oo kale, local tax baa jira, state tax baa jira, federal tax baa jiri kara. Marka waxaas waa la wadaagayaa. Marka nidaamkan federaalka ah oo Cabdiweligaas runtuu ka sheegay, Ilaahay baana dilaye, waa nidaam dhufays laga dhigtay oo rag mataqaanaa dhufays ay ku jiraan uu u yahay, oo dowladda federaalkana ay dadkii kusoo dirayaan.
Haba yaraatee wax shaqo ah oo ay dadka u hayaanna ma leh. Haddii hadda la leeyahay Farmaajo shalay xukun buu maroorsaday, maantana Xasan baa maroorsanaya, dee nimanka maamul goboleedyada jooga qaarkood 15 sanay xukumayaan, ma garat. Haddii la leeyahay dowladda federaalka buuq bay samaysaa, waxbay weerar, ayagaa ka sii daran, ayaguba dad waa dilaan. Baroonna hadda hadal buu ka dhawaajiyo, wuxuu yidhi keenay Daarood baa xukun ku oo ma taqaannaa waxaa moodaa nagu shaambadaynaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa arkay wuxuu madaxweyne Soomaaliyeed oo ma taqaannaa marka laga reebo ninkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo haddii Ilaahay kuu sumadogol yahay Aadan Cadde iyo Cabdiqaasim, ninaan xukunka Soomaaliya ma taqaannaa aan wax ku dilin ma jiro. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed dee Cabdullaahi Yuusuf buu xagga kale ka taagnaayoo la dagaalamayo, maxaakiim buu ahaa, intaasoo kunoo qof buu dilay, iyadoo dagaalkii sidii u socduuna asagu inta xagga ka soo wareegay oo taangigii soo galay iyo asagu madaxweyne ka noqda. Dadku waxay kaa dhaadhicinayaan sometimes Siyaad Barre keliyaha Soomaaliya ku dagaalamay oo isaga iyo guruubyo kale dagaala dhex mareen. Dee Cali Mahdi oo madaxweyne loo doortay waa tobanaan kun oo qof ka badan ku dilay magaalada ma taqaannaa haddii Ilaahay kuusoo gelaya Muqdisho, isna madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa. Waa haddaad Cali Mahdi madaxweyne u taqaano, fila Soomaaliyana sawirkiisu waa ku dhagan yaho, waa tirsan yahay, waad ogtihiin. Shariif baa ku dilay, Cabdullaahi baa ku dilay, Xasan baa hadda u dambaysa oo ma taqaannaa dad laayay oo saldhigyo weerarayay, Farmaajaa sameeyey. Marka qaladaadkaasi waa dhacaan, ma garata. Wax hadda 1991 iyo Siyaad Barre iyo howlahaas hadda keliya loo saari karo meesha kuma jiraan. Waa wax guud oo Soomaalidu ay ka siman yihiin. Marka Siciidu, anigu waxaan ku soo gabagabeynayaa nidaamkii federaalka ahaa oo la islahaa awood unitary oo hal meeloo center ah ku kooban oo centralized ah oo ama military ama koox waddanka xukunta ay gacanta ku dhigto ama hal magaalo si effective uga shaqeeya, inta kalena dayacdarro iyo dhib ka jiro, lalahaa ha looga maarmo oo lalahaa adeega dowladnimo, horumarka, waxbarashada, postal serviceka, wax walba macnaha qofka asagoo tuuladiisa jooga ama degmadiisa jooga ha ugu tagaan, waa dhici weyde. 25kii sano wixii laga shaqaynayey, dhankaana waxay soo dhaafi laadahay ma taqaannaa Balcad, dhankaana waxay soo dhaafi laadahay Afgooye. Ayagiina ma taqaannaa nidaamka inuu ballaarto oo Soomaali oo dhan gaaro waa ka hortaagan yihiin. Marka in wax laga bedelo qaabka federaalku hadda yahay waa arrin saxa oo ama 18ka gobol laga dhigo ama asagu afar wuxuu soo jeediyey in ma taqaannaa afar dalka loo qaybiyo, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo kale la israaciyo, Hiiraan iyo ma taqaannaa Banaadir iyo ma taqaannaa Shabeellada Dhexe iyo iyagana state laga dhigo, Boosaaso ilaa iyo Galmudugna laga dhigo ma taqaannaa state kale, dhankaana ma taqaannaa Somaliland oo dhan hal state laga dhigo. Waa nidaam qabiiladii isku darayo, localka ay ku kala adkaanayaan, markaana ayagu ay kor isla imaanayaan. Dadku markay isbartaan, wax isla yeeshaan, wax kala yeeshaan, wax iskugu darsaan, dee si qaadan oo ka muuqatay kor jibanayn lahayn. Laakiin hadda wixii annaga iska annaga madaxweyne ka ah, annagaa dhufays kaga jirna, dowladda annagaa iska ilaalinayna. Madaxda goboleedyadu dadka waxay ka dhaarayeen waxba inaysan ka maqnaynba oo dowladdu cadow tahay oo qabsanayso oo rabta inay gumaysato, Talyaani soo duulayo oo kale ay tahay. Marka waxa uu sheegay waa Cabdiweligaas, anugu 100% mabda ahaan baan ku raacsanaa in nidaamkan federaalka wax laga bedelo. Waa mahadsantaha, Siciidow.
Ha ma qaataa, Saciid?
Ah, sida boqor.
Hawla in salaamo kuligeen. Horta Cabdiweli Caligaas khudbadiisa waa dhegeystay. Marka labo inaan u kala qaadan rabaa: ma wuxuu ahaa surrogate la soo diray oo attack dog ah, mise asaa madaxweyne u sharaxan? Wixii waxaa fiican mogta in la kala saaro mogta. Aniga sidaan u arkay, nin madaxweyne u sharaxan uma eken, nin wuxuu u ekaa surrogate. Waxaa la dhahaa waddankan Maraykanka marka politician aad tahay, madaxweyne aad tahay, adiga qof adiga xisbigaaga ayaa waxaa u soo diraysaa TV-yada, asaga ayaa marka ku attack gareynayo mataqaana opponentigaaga, qaladaadkooda sheegaya, meeshay ka qaldan yihiin sheegaya. Surrogate qofkaasaa la dhahaa. Cabdiweli Caligaas marka qof surrogate u hadlaya camal waa ekaa. Ma u qalmay inuu noqdo surrogate asoo madaxweyne Puntland ka soo qabtay oo siyaasaddii Siciid Cabdulaahi Deni meeshuu hadda uu ka waday, asaga iyo kuwii ka horreeyeyba, Faroole meeshuu ka wado Cabdiweli ka sii waday, markay noqoto federal governmentiga in laga soo horjeesto oo ma taqaannaa oo khilaafi marwalba u dhaco.
U badan sidii mataqaanaa waddanka wax loo qaybsan lahaa ama dastuurba ha noqoto. Cabdulla Cali Gaasna same thing.